Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Raja Saab uu Prabhas hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, ayaa waxaa lasoo gudbiyey ganacsigiisa guud ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Filimkan sidee ayuu hit ku noqon karaa? Filimkan maxaa lacagoo lagu sameeyey? Lacagaha filimka lagu sameeyey, qiimaha uu gaarayo iyo lacagaha qolyaha OTT-ga iyo kuwa baalkii dayax gacmeedka iyo ay ku iibsadeen iyo waxaas oo dhan ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, iyo sida guud filimkan lacagaha uu soo xareeyo inta uu hit dhammaystiran oo ku noqon doono. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, horta budget waxaa galay 350 crore budget ah ayaa galay, 450, qaar 500 ay sheegaan, laakiin hadda waxaa laleeyahay 350 crore ayaa lagu fadhiisiyey ganacsiga filimkan ama lacagaha filimka lagu suubiyey, saaxiibayaal. Kasoo tag xuquuqda dhanka bahalkii dayax gacmeedka iyo bahalkii iyo waxyaabo kale, maqalka iyo dhina xuquuqda dhanka bahalkii maqalka waxaa qaadatay shirkadda lagu magacaabo T-Series. Xuquuqda dhanka dijitaalka iyo dayax gacmeedkana waxaa qaadatay shirkadda lagu magacaabo JioHotstar ayaa qaadatay. Saddexdaas xuquuq oo keliya ayaa la iibsaday. Saddex meeloodna yaa dhihina 50% lacagihii filimkan lagu sameeyey 350-ka crore ahaay waa soo laabteen, saaxiibayaal. 50 keliya ayaa lacagteeda maqan tahay. 50-ka lacagteeda maqan tahayna waxaa la rabaa inay kasoo laabata ayaa laleeyahay tiyaatarada waqooyiga Hindiya iyo gobolada koonfureed. Sidaa darteed marka filimkan ganacsigiisa maxaa lagu qiimeeyey, maxaana lagu fadhiisiyey, saaxiibayaal? Horta dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka ama Andhra Pradesh iyo Telangana markii la iskugu daro, saaxiibayaal, filimkan 280 crore oo keliya ayaa laga rabaa filimkan inuu kasoo xareeyo. 290 crore oo keliya ayaa laga rabaa inuu kasoo xareeyo dhanka ismaamulka Tollywoodka keliya. Sidaas ayuuna hit ku noqon karaa, saaxiibayaal. Lacagtaas horta waa aad ay u adagtaa in Tollywoodka uu kasoo xareeyo 290 crore. Prabhas way ku adkaa doontaa, maxaa yeele dhe Prabhas mar walba waxaa caawiyo filimada, waxaa caawiyo dhankaas iyo bahalkii, waxaa caawiyo waqooyiga Hindiya iyo gobolada kale iyo suuqyada caalamka ayaa si fiican u caawiyo. Laakiin suuqa Tollywoodka ganacsigiisa mar walba Prabhas waa uu ku liitaa markii laga soo tago filimkii Baahubali qeybihiisa kala duwanay. Sidaa darteed marka sida guud shabakadan Tarag waxay leedahay sida guud 410 crore ayuu filimkan markuu soo xareeyo wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Horta Prabhas 410 crore waxba lama aha, 500 oo crore waa last, wuxuu ku noqon doonaa super hit dhammaystiran. Laakiin 410 crore markuu soo xareeyo, sida guud dibad iyo dal ayuu wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka waa isla fahnay u maleynaa. Prabhas ah waxaa la leeyahay 410 crore hadduu filimkaaga dibadii dal uu gaaro, hit dhammaystiran oo noqonaa, cambuulo carab saaran waayaba taasba. Horta Prabhas inuu 400 oo crore keenayo taas anaaba hubaba, cambuulo carab saaran waaye. Waxaa la leeyahay marka wadarta guud filimkan inuu ku istaago ayaa laga yaabaa 500 ilaa iyo 600 oo crore inuu ku istaago ayaa laga yaabaa filimkan, saaxiibayaal. Riyadii ahayd 1000 crore ayuu ka tallaabaa meesha ayay ka baxday. Waxaaba la leeyahay 500 oo crore dibad iyo dal inuu ku istaago ayay u badnaan doontaa. Maybe inuu 600 oo crore gaarana waa laga yaabaa, laakiin riyada 1000-ka crore ah meesha ayay ka baxda, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Pawan Kalyan iyo waxaa jiro directorka lagu magacaabo Surender Reddy oo ah directorka Agent sameeyey, directorkaas oo filimo hore waaweyn ah sameeyey, saaxiibayaal, laakiin Agent oo ku bariiqday. Waxaa jiray adig isbuucyo lasoo dhaafayay inuu ninkan odagaa Pawan Kalyan oo si caadi ah ula heshiiyeen filimna oo uu sameynaya ninka lagu magacaabo Surender Reddy. Haddaba maalinta berita ah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 7da bisha koowaad marka ay noqoto, waxaa soo bixi doona update warbixintaas ku saabsan maalinta berita hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. New face, weji cusub iyo stylish cusub ayuu Pawan Kalyan la imaan doonaa. Maalinta berita ana ayaa si official ah banaanka loo keeni doonaa, saaxiibayaal, filimkan Surender Reddy iyo Pawan Kalyan ay ku midoobeen. Inkastoo Pawan Kalyan oo iska dhib badan yahay siyaasadda iyo waxyaabo lamida uu ku mashquulsan yahay, laakiin haddeertaan waxaaba la leeyahayba Surender Reddy wuxuu diyaar u yahay mashquul walba uu galo in uu ninkan odayga ahay uu la galo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Lokesh Chapter 1 oo hogaamiye ay ka ahayd gabadha lagu magacaabay Kalyani Priyadarshan oo dhankaas iyo Malayalamka laga lahay. Hadda qeybteeda labaad ayaa la suubinaa oo ninka odayga ahaay Tovino Thomas oo hogaamiyaha uu ka yahay. Haddaba filimkan waxaa la leeyahay qeybta dambe 2026-da ayaa duubisteeda bilaaban doontaa. June wixii ka dambeeyo ayaa duubista bilaaban doontaa markii.
Koobka Adduunka laga soo laabto. Koobka Adduunka ayaa Juun bilaabanaya nagu soo aadan. Kadibna adigu 2 bilood kadib markuu soo gabagaboobo, waxaa bilaaban doona duubista filimka lagu magacaabo Loke Chapter 2 oo hogaamiye oo ka yahay Tovino Thomas, Kalyani Priyadarshan iyo Mammootty iyo ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaanna muuqaal kooban ayay ku yeelan doonaan filimkaas, saaxiibayaal. Qaybtii koowaad waxaa gaday gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan. Qaybtan labaadna waxaa looga fadhiyaa in ay gado wiilka lagu magacaabo, inuu gado ayaa looga fadhiyaa ninka lagu magacaabo Tovino Thomas, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi kara, gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor ayaa waxay diyaar u tahay in ay sameyso duubista filimka lagu magacaabo Naagin oo ah filim taxane ah oo dhowr qayb ka kooban, laakiin hadda kahor ayay iska diiday, laakiin hadda dib ayay ugu soo laabata ayaa laleeyahay. Hadda marka waxay duubis ku wadaa filimkeeda Itti lagu magacaabo oo dhankaas iyo shabakada lagu magacaabo Maddock Films laga leeyahay ayay shaqo ahaan ay wadaa, waxayna soo gabagabay doontaa bisha Maarso ee nagu soo aadan ayay soo xiri doontaa filimkaas, saaxiibayaal, jadwalkiisa. Kadibna waxay duubis ku bilaabi doontaa filimka lagu magacaabo Naagin oo ah filim khiyaali ah, waxyaabo jahwareer iyo waxyaabo noocaas ayuu, waxyaabo khiyaali ah ayuu filimkaas oo ku socdaa. Inta badan filimka lagu magacaabo Naaginna gabar lee ka atooraa, saaxiibayaal, waana filmo dhibaatadiisa wato. Sidaa darteed markii Maarso ay soo gabagabisay filimka Eatin ee fanaanada ay ku matalaysa Maraatiga, waxay bisha Abril oo ku xigta duubis ku bilaabi doontaa filimka Naagin, saaxiibayaal. Marka gabadhan Shraddha hal sano gudahooda ayayba comeback kusoo sameysay, ayadoo 2 sanana tiyaatarada ka maqday, 2024-tii ilaa iyo hadeertaan 2025-ta tiyaatarada waa ay ka maqanta, laakiin sanadkan laba filim ayayba diyaar u tahay in ay tiyaatarada ay kula dagaalanto, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale markii aan fiirino waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Akhil Akkineni, filimkiisii Leyna lagu magacaabayo. Shalay waxaa laga soo bandhigay hees oo aad u fiican ayaa laga soo bandhigay, Faare Faare Fa Faare Fa hees la dhahay. Heesa la waayay adi, Faare Faare Fa hees la dhahay lasoo bandhigay. Heesihii dhammaay aaba la waayay. Waxaan u maleynayaa Hindiya inay mar dhow isku bedeli doonto China ama Maraykan inay isku bedeli doonto oo bilaa heesba filimada ay ka dhigi doonto. Maxaa yeela dhe, hadda waxaa la marooyaa Faare Faare Faa aa la dhahaa heesta magaceeda. Adiga ayadii asaga iyo Fairy Bhonsle ayaa hees ka soo bandhigeen, aad ayaa loola ammaanay, laakiin taas kuma xirna filimkan inuu blockbuster noqon doono, kulle sheekadiisa ayay ku xiran tahay. Haddaba mowduuca filimkan aan rabay inaan idiin soo gudbiyo waxay tahay taariikhda filimkan laysla dhex marayo in la daawado ayaa waxay tahay 1-da Maarso 2026-da. Maarso hadda wax filim ah oo tiyaatarka saaran ma laha. Maxaa yeele dheh, 1-da Maarso wax feestaa kuma jiro. Waxaa lagu jiraa, ummadda muslimiinta waxay ku jirtaa xilliga Ramadaanka waaye oo kala barka ah Ramadaanka ayaa la jooga, kala barka yaa dhina, 10-ka dhexe Ramadaanka ayaa lagu jiraa. Jawigu waa iska waa kulkuleel waaye, Ramadaanna waa yahay. Marka kulle jawiga maalintaas dhexe ayuu qaadan doonaa 1-da bisha Maarso haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Hal bil oo keliya ayaa naga xigta bisha Maarso, bisha February ayaa naga xigta, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Liilin arrinkaa waxaa ka dhiman ayaa laleeyahay in lagu dhawaaqo filiya tiimka filimkan iskale ay dhahaan 1-da Maars ayaa la daawanaa, laakiin heystaa markii lasoo bandhigaya ayaa qolyaha soo saarayaasha si hoose looga soo dhex bixiyo oo waxay dhaheen 1-da Maars ayaa filimkeena la daawan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, haddaa caan noqotid dhibkeeday leedahay, moogtahay. Ninka odaga ahay Kartik Aaryan oo meel dalxiis iska joogo, xeeb iska joogo, ayaa waxaa dhacday gabar aad u dhalinyaro ah oo 18 sano jira da'daas ku jirto ayaa u timaaday, dalxiiskay kala qayb qaadanaysay. Sawiro ayaa laga qaaday, baraha bulshada ayaa la wareegay. Saamba ma loo jafinba Kartik Aaryan. Waxaa la leeyahay, "Kaartigoo, da'daada kala barkeeda ayaaba gabadhan jirtaaye, walaalow intee noogu soo dhisowsaa?" ayaa layidhi. "Nin weyn aad tahay, da'daada aaday u weyntahay, gabadhan waa ka yartay, waa ka weyntahe, walaalow see wax u wadaa? 35 sanaa jirtaa, gabadhan 18 sanay jirtaa, dugsiga sare hadda ee dhammaysa 2024-tii, jaamacad ma aysan bilaabin. Maxaa waayaa laleeyahay boobsiiskan iyo waxa aan ku jirtay? Gabadhan waa dhali kartaa laleeyahay, ka xishoo saaxiibkaa." War adiga saan ma loogu jafin aan ku dhahay. Kartik Aaryan baraha bulshada waa lagu jeexjeexay, wixii la rabo aa laga samaystay ninka odayga ahay, sawiro ayaa laga soo qaada, saaxiibayaal. Marka kulley adinkuna waxaa ka leedihiin sheega. Waxawaaye adduunka da'a la isku garaacoya. Adiga Soomaalidana da'da hadduu lacag badan leeyahaba, da'da waxaa lagu leeyahay number waaye, Cristiano Ronaldo camal waaye. I don't care about this, waan ku haystaaba micnaha haddiiba lacag oo haysto da'da number waayaa la leeyahay. Waa wallah aniga Soomaalideena waa xariiftameena, xarfaanaan ahna adi kolley. Marka calaa taxaal intaas waa in kaftana.
Kartik Aaryan marka xogtaas ayaa ka cusub. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor ayaa wuxuu beeniyey, saaxiibayaal, inuu la shaqeyn doono directorkiisii lagu magacaabayo Mohit Suri oo horey u sameeyey Caashiqi 2. Directorkan waxaa la leeyahay maalin dhaweyd markii uu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabo Saiyaara, tiyaatarada blockbuster ka noqday, waxaa la isla dhex marayay Caashiqi 3 ayuu wuxuu la suubinaa ninka lagu magacaabayo Aditya Roy Kapoor. Warbixintaas ilaa iyo maagii Saiyaara tiyaatarada la saaray ilaa hadda buuqaas waa taagnaay, laakiin hadda qof lagu kalsoon yahay oo Aditya Roy Kapoor agtiisa joogo ayaa wuxuu sheegay in uusan wada hadal dhex marin ninka lagu magacaabo Aditya Roy Kapoor iyo ninka lagu magacaabo Mohit Suri. Keliya waxaa la leeyahay garoonka cricketka ayay isku arkeen labadooda xilliga cricketka la ciyaarayay, laakiin wax wada hadal filim ah ma aysan dhex marin. Cricketkaas oo keliya ayaa la daawaday ayay dhaheen. Sidaa darteed markaa Mohit Suri in lala shaqeeyo annaga ayaaba diyaar u ah, laakiin ilaa iyo hadda wax mawduuca ama project ah oo Aditya Roy Kapoor loola soo gudbiyo oo layidhi waxaad la shaqeeyahay Mohit Suri ma jirto ayaa layidhi. Hadalkaas marka ugu dambeyn waa lasoo xiray oo waxaa layidhi Mohit Suri iyo Aditya Roy Kapoor ma wada shaqeyn doonaan. Arrinkaasna waa la beeniyey. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi ayaa wuxuu kasoo kabsaday dhaawac dhanka dhabarka laga qala, saaxiibayaal. Ninkan odagaa markuu soo gabagabeeyey filimkiisa Mana Shankar Prasad Garu oo Anil Ravipudi oo directorka uu ka yahay, markuu soo gabagabeeyey wuxuu qaliin ka maray gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qaliinkii dhakhaatiirtu waxay dhaheen ninkan odaga hadda waa fiican yahay, dhabarka ayuu qaliin yar ka maray, haddana caafimaadkiisa waa okay, nasiino oo keliya ayaa la siiyey. Waxaana la dhahay wax xayiisiin ah oo aa suubinaysid malaha, waa inaa ka jiifataa magaalada, xayiisiin iyo soo socod iyo laguma ogolo, jiifkaaga waa inaad dheeraysataa ayaa layidhi. Sidoo kale dhakhaatiirtu waxay sheegeen ninkan odagaa inuu adkaysi badan yahay. 70 jir saan u adkaysi badan waa another level waay ayay dheheen, sababtoo ah filimka Mana Shankar Prasad Garu wuxuu duubay asagoo dhabarka ka xanuunsan oo jugta ay xanuunayso ayuu duubay ayaa layidhi filimkaas Mana Shankar. Sidaa darteed waa uu adkaysta waayeelkan 70 jirka. Marka waxaa laleeyahay maadaama filimka aad soo duubtay iska nasa ayaa layidhi, intaasaaba micnaha wanaag kuugu filanba. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.